Asalaamu calaykum saaxiibada sharafta leh, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa lamaanahani oo lagu kala magacaabo Josh iyo Sofiya. Lamaanuhu waxay ka yimaadeen dalka Kolombiya ee dhaca Koonfurta Ameerika, waxayna doonayeen inay ka qayb galaan shir, laakiin wakhtiga hadda la joogo lamaanahan wax xiriir ah kama uusan dhaxayn. Si kastaba, George iyo Safiya waxay ahaayeen dhakhaatiir. Intaas kadib labadoodu waxay yimaadeen airboodka, waxayna kula kulmeen saaxiibkood oo lagu magacaabo Marcos. Marcos wuxuu bilaabay inuu soo dhoweeyo labadooda, sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka waraysto xaaladooda iyo dalkii ay ka yimaadeen, laakiin ma uusan ogeyn inay labadoodu kala tageen. Intaas kadib wuxuu soo kaxeeyey labadooda, wuxuuna keenay huteelkii ay degi lahaayeen. Laakiin labadoodu markii la keenay huteelkii waxay bilaabeen inay isku xanaaqaan, maadaama oo aysan doonayn inay isla degaan hal qol. Safiya isla markiiba waxay bilowday inay qolkii uga soo baxdo dibadda. Habeenkii markii la gaaray, labadoodu waxay la kulmeen Marcos, waxayna bilaabeen inay wada casheeyaan. Si kastaba, lamaanuhu waxay Marcos ka qariyeen inay isfureen. Intaas kadib saddexdoodu waxay bilaabeen inay isxog waraystaan. Ugu dambayn Josh wuxuu saaxiibkii u sheegay inay kala tageen xaaskiisa, keliyana hadda ay ka dhexayso shaqadu. Marcos wuxuu bilaabay inuu weydiiyo sababta ka dambaysa furniinkooda, laakiin isla markiiba Safiya waxay bilowday inay ka saarto mowduucii, waxayna isla markiiba labadooda ka waraysatay dalxiiskii ay aadi lahaayeen berri. Josh iyo Safiya waxay Marcos ka codsadeen inuu u raaco dalxiiska. Ugu dambayn wuxuu aqbalay hadalkooda, wuxuuna u sheegay inuu raaci doono iyaga. Subaxdii markii la gaaray, Marcos wuxuu labadooda u sheegay inay ku timi hawl, uusanna raaci doonin iyaga. Si kastaba, Josh iyo Safiya waxay go'aansadeen inay aadaan dalxiiska, inkastoo meesha ay u socdaan ay ahayd kaymo halis ah, ayna adag tahay inuu aado qof ku cusub waddanka. Wadahadal dheer kadib labadoodu waxay isku afgarteen inay aadaan dalxiiskooda. Josh iyo Safiya waxay soo aadeen qaybta soo dhoweynta ee huteelka, waxayna ninkii joogay u sheegeen inay aadayaan dalxiis. Sidoo kale waxay u sheegeen magaca meesha ay u socdaan. Ninkii huteelka joogay wuxuu u sheegay meeshay u socdaan inay tahay meel fog oo halis badan, balse labadoodu waxay ku adkaysteen inay aadi doonaan dalxiiskooda. Ugu dambayn wuxuu tusay laba waddo oo loo maro meeshay u socdaan. Labada waddo mid ka mid ah waxay ahayd mid qaadanaysa wakhti aad u yar, laakiin nasiib xumo waxay ahayd waddo halis badan. Ugu dambayn labadoodu waxay go'aansadeen inay maraan waddada qaadanaysa wakhtiga yar. Intaas kadib labadoodu waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna soo aadeen meeshii ay u socdeen. Socod dheer kadib waxay soo gaareen meeshii, waxayna ka soo degteen baabuurkooda. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay lugeeyaan si ay u koraan buur ku taalay meesha, balse George wuxuu ogaaday inay soo socdaan dabaylo. Isla markiina labadoodu waxay ku soo noqdeen baabuurkii. Markii ay ku soo noqdeen baabuurkii, waxay arkeen nin tuug ah oo furanaya baabuurka. Josh isla markiiba wuxuu u yimid ninkii, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo isaga, laakiin nasiib xumo ninkii wuxuu ku qabtay baastoolad, wuxuuna u sheegay inuu kusoo wareejiyo furaha baabuurka. Isla markiiba meeshii waxa timi Safiya, waxayna bilowday inay ninkii usoo tuurto boorsadeeda. Ninkii markii uu ku mashquulay boorsada, Josh wuxuu bilaabay inuu ul madaxa uga dhufto isaga. Labadooduna waxay bilaabeen inay kasoo cararaan meeshii maadaamuu watay baastoolad. Safiya waxay Josh u sheegtay inay ninka ku noqdaan oo ay iska celiyaan isaga, balse Josh wuxuu u sheegay inaysan macquul ahayn maadaamuu ninku wato baastoolad. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay ka cararaan meeshii si ay u badbaadiyaan naftooda. Nasiib xumo labadoodu waxay kala raaceen laba waddo oo kala duwan. Muddo kadib Safiya waxay soo baraarugtay iyadoo dareemaysa wareer saayid ah, isla markiina waxay bilowday inay soo kacdo si ay u raadiso Josh. Nasiib xumo Josh wuxuu ahaa mid aanan joogin agteeda. Intaas kadib Safiya waxaa la go'ay dhulka, waxayna ku xayirantay dhiiqo taalay meesha. Isla markiina waxay bilowday inay u qayliso Josh. Nasiib wanaag Josh wuxuu yimi meeshii, wuxuu soo qaatay ul, wuxuuna u dhiibay iyada si uu ugu soo saaro dibadda. Nasiib xumo kuma uusan guulaysan. Safiya waxay isku dayday inay u soo baxdo dibadda, nasiib xumo waxay ku qarsoontay dhiiqadii. Josh isla markiiba wuxuu ku soo booday dhiiqadii, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo iyada, balse nasiib xumo labadoodiiba waxay ku xayirmeen meeshii. Dhankaas iyo hoteelka waxaa layna tusayaa Marcos oo murugaysan, maadaama oo aysan labadoodu la soo hadlin isaga. Safiya iyo Josh Weli waxay ku xayirnaayeen meeshii, waxaana u suurtageli weyday inay u soo baxaan dibadda. Sidoo kale meesha ma aysan joogin cid soo badbaadisa iyaga. Cabaar kadib Safiya waxay dareentay wax ka taabanaya lugaha, isla markiina meeshii waxaa ka soo baxay nin meyd ah. Labadooduna waxay bilaabeen inay cabsadaan. Ninkii meydka ahaa waxay ka heleen boorso iyo qori. Waxay boorsadii ka heleen leetar, toosh iyo mindi. Kadib waxay bilaabeen inay jarjaraan boorsadii ayna ka sameeyaan xarig dheer si ay ugu soo xiraan geed ka dhowaa meesha, ayna ugu badbaadiyaan naftooda. Intaas kadib waxaa layna tusayaa quraanjo aad u badan oo ku soo socota iyaga. Dhankaas iyo hoteelka, Marcos wuxuu arkay nin wata boorsadii Safiya. Wuxuu u yimi isaga, islamarkiina wuxuu arkay funaanadiisu inay leedahay dhiig. Intaas kadib labadoodii waxaa dhex maray dagaal. Meeshii waxa yimi waardiyayaashii hoteelka, waxayna bilaabeen inay kaxeeyaan labadooda. Dhanka kale Josh iyo Safiya waxay ku guulaysteen inay sameeyaan xariggii, laakiin kuma aysan guulaysan inay ku soo xiraan geedka maadaamuu xariggu ahaa mid gaaban. Intaas kadib labadooda waxaa u soo noqotay rajadii kadib markii ay arkeen elokobtar maraysa dushooda. Safiya waxay go'aansatay inay shido dab si ay elokobtarku u soo badbaadiso iyaga. Josh wuxuu u sheegay haddii ay shido dabka inay meesha ku guban doonto iyaga. Nasiib xumo, intii ay murmayeen waxa dhaaftay elokobtarkii, labadooduna waxay noqdeen rajo la'aan. Intaas kadib Safiya waxay Josh ka codsatay inay jarjaraan jaakadiisa ayna ku dheereeyaan xarigga, laakiin wuxuu u sheegay jaakadiisu inay difaac u tahay isaga. Josh wuxuu u sheegay inuu Marcus u imaan doono iyaga, sidoo kalena badbaadin doono. Cabaar kadib Safiya waxay dareentay xanuun saayid ah, islamarkiina waxa layna tusayaa quraanjadii oo qaniinaysa jirkeeda. Josh wuxuu Safiya u dhiibay dhalo ay ku jirtay khamri. Safiya waxay bilowday inay khamradii ku shubto quraanjada. Ugu dambayn Safiya waxay ogaatay dhalada uu u dhiibay inaysan ahayn biyo, laakiin ay tahay khamri. Kadib waxay weydiisay isaga, laakiin wuxuu u sheegay inuu khamriga ku noqday kadib markii ay kala tageen iyagu, si uu iskaga ilaaliyo welwelka iyo walbahaarka. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay murugoodaan, isla markiina labadooda waxaa ka soo qubatay ilmo. Intaas kadib labadoodu waxay soo xasuusteen inay haysteen qori, haddii ay ridaanna ay elokobtarku maqli lahayd qaylada qoriga. Nasiib xumo, elokobtarku waxay ahayd mid dhaaftay iyaga. Safiya waxay isku dayday inay jarto xariggii ku xirnaa qoriga si ay ugu dheerayso xarigga. Josh wuxuu ku yidhi hawelwelin, waxaa inoo imaan doona Marcos, laakiin nasiib xumo macquul ma aysan ahayn inuu Marcos yimaado meeshan. Cabaar kadib meeshii waxa yimi mas weyn, wuxuuna bilaabay inuu soo aado meeshii ay ku xayirnaayeen iyagu. Safiya isla markiiba waxay soo qaadatay qorigii, waxayna isku dayday inay disho maska, laakiin maskii isla markiiba wuxuu qaniinay Josh. Josh wuxuu dareemayay xanuun saayid ah, wuxuuna aaminsanaa inuu u geeriyoon doono qaniinyada maska. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Marcos iyo ninkii ay isdagaaleen oo ku jira jeelka. Marcos wuxuu bilaabay inuu ninkii ka waraysto Josh iyo Safiya, wuxuuna u sheegay inuu siin doono saacad qaali ah haddii uu u sheego iyaga. Ugu dambayn ninkii tuugga ahaa wuxuu u sheegay inuusan dilin iyaga. Wuxuu sidoo kale u sheegay labadoodu inay ku carareen duurka. Marcos wuxuu u tegay booliska, wuxuuna ka codsaday inay sii daayaan si uu u soo badbaadiyo saaxiibadii, laakiin boolisku ma aysan maqlin hadalkiisa. Dhanka kale suntii bahalku waxay bilowday inay ku faafto jirka Josh, wuxuuna dareemayay xanuun saayid ah. Sidoo kale qoortiisa islamarkiiba waxaa ka soo muuqday xidido madow. Safiya waxay soo qaadatay mindi, waxayna bilowday inay jarto xididadii madoobaa. Islamarkiina Josh waxaa ka yaraaday xanuunkii. Safiya waxay go'aansatay inay si degdeg ah uga baxdo dhiiqada si ay u badbaadiso isaga. Islamarkiina waxaa niyadeeda ku soo dhacay qorshe cusub, qorshahaasoo ah inay disho maska ayna ku dheerayso xariga. Safiya waxay bilowday inay qayliso, islamarkiina meeshii waxa yimi maskii. Waxay isku dayday inay disho maska, nasiib xumo lama aysan helin xabadii. Meeshii waxa yimi maskii, wuxuuna bilaabay inuu isku duuduubo iyada. Josh wuxuu soo qaatay mindidii, wuxuuna maskii u kala jaray labo. Safiya waxay maskii ku dheeraysay xariggii, waxayna bilowday inay ku tuurto dhagax u dhowaa iyaga. Nasiib xumo xarigu ma uusan soo qabsan dhagaxa. Dadaal dheer kadib xariggii wuxuu qabsaday dhagaxii. Safiyana waxay ku guulaysatay inay si degdeg ah ugu baxdo dibadda. Safiya waxay isku dayday inay badbaadiso Josh, laakiin uma aysan suurtoobin. Intaas kadib Safiya waxay soo aaday duurka si ay u raadiso cid badbaadisa saaxiibkeed.
Balse nasiib xumo, Safiya sidoo kale waxaa ka tagtay awooddii. Cabaar kadib meeshii waxaa soo gaaray Marcos, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo Safiya. Ugu dambayn Marcos iyo kooxdiisii waxay soo heleen Josh, waxayna soo badbaadiyeen isaga. Dhammaadka filimka, Safiya waxay u timid Josh, waxayna bilowday inay dhunkato isaga. Labadooduna waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.